Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtahay walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Istaahil oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad ku dhammaatay markii Istaahil ay tiri: "Waxaa la igu soo weeraray gurigayga, waxaa ii imaadayay," tiri. Horta waxay tiri, intii aanba soo degay magaalada Muqdisho oo aanba, waxay tiri, noqday qoys, waxaan kala kulmayay tiri xaajigayga farxad aad u fara badan. Gabadhiina waayadii maseersaneed maskiinta, hadaladeedana way isoo gaarayeen oo wax wax kuu sheego ma weynaysid. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday inaan noqday islamarkiiba aroos uur leh. Adigu ayadoo dhowr bilood keliya la iqabo ayaa waxaa dhacdayay tiri Istaahil in maalin maalmaha kamid a ay ii imaadeen afar naagood. Waxaa la idejiyey tiri xaafadaha caadiga. Xaajigayga ma uusan ii imaa jirinay tiri inta badan, anigaa waxaan ugu tegi jirayay tiri guri uga kiraysan meelaha dowladda oo markaasi isaga uu deganaa. Waxaa dhacdayay dhahday gurigaas aniga keligay ayaa deganaa, wuxuuna ahaayay tiri guri weyn. Wuxuu ii kireeyey tiri guri aad u qurux badan, wuxuu ii dhigayay tiri alaab aad yacni inaba aanan caadi ahayn. Wuxuu yiri hooyadaa, walaalka haddii ay jecel yihiin inay Muqdisho imaadaan waa aad keensan kartaa, aniga inta aan kuu imaanayana waa in kooban. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay tiri Istaahil, anigoo noloshaydii baraawo tahay, bashbash iyo barwaaqo tahay, oo kaala arag ku jira, oo duruuftii ka nastay, oo hooyaday la ii biilo, oo walaalkay waxbarashada la iiga bixiyo, oo anigu nolol dee ha dhicin ha jabin ah aan ku jiro, oo markaan walacaan iska ahayay dhahday, bilihii koowaad ee uurkayga uu yahay, ayaa waxaa dhacdayay dhahday in maalin maalmaha ka mid ah, waa meeshu ay mashaqadu ka bilaaba doontee, waxaa ii imaadayay tiri afar naagood oo xijaaban oo indhasha shareeran. Albaabkan ka furayay tiri subax 3 saac, 4 saac meelahaas. Kabacdi markaa albaabka ka furay, waxay tiri ani wax shaki ah ama wax tuhun ah ama weeraraa lagugu yahay ama gabadhii dad ka socdaa kuu imaanayo haba yaraatee ma aysan igu dhicinay tiri. Kabacdi waxaa dhacday dhahday inay dhaheen: "Abaayo, guri ayaan meelahan ka rabnay, marka salaadii duhurna waa la gaari rabaa, xilliguna waa xilli wirwir ah, waxaan jeclaysanay in gurigaaga aan xoogaa ku nasano, masquulna aana siisid, biyo aa ku weysaysanana aana siisid." Wax shakiya, waxay tiri Istaahil, isma aanan gelin. Okay yaan iri, waa soo dhaweeyey, saliyaan usoo bixiyey, biyo qaboobaa u keenay, meeshii ku cabeen, way ila sheekaysteen. Adiga aroos cusubaa tahaan u malaynaya, gurigeygii ay alaabtayda iyo way arkaayeen, meel fadhiyahaan fadhiisiyey tiri. Wax shakiya haba yaraatee ma igu jiray dhahday. Kabacdi gabdhihii caadiya iila sheekaysteenay dhahday. Kadibna waxay tiri duhur markii la gaaray ayay iga hayaameen. Waxaan siiyey tiri biyo iyo baraf aan isugu qasay. Waxaan yacni usoo dhaweeyey tiri dad un yacni gurigayga kusoo harsaday oo kale, laakiin aanan aqoonin. Den waxaa dhacdayay tiri gabdhihii markay iga tageen oo ay kasoo wareegatay tiri adigu 5 saac, 6 saacadood, adigu maqribadii agteeda ayaa la isoo wacayay tiri. Markaasaa waxaa la igu dhahay: "Abbaaya, dhegeyso, waxaan ka mid ahay naagihii maanta kuu imaanayay ee aad biyaha qabow ku marti qaadaysay. Waxaan gurigaaga u nimid in aan macnaha ku wiideyno. Hadda kadib isjir, qof dhan ayaad nolosheeda mugdi gelisay. Naftaada iyo waxaad kala doorataa inaad ninkan ka agtagtid." Aadaan u naxayay tiri, kama aanan naxinay tiri hadalkaas ay dhahaysee, waxaan ka naxayay tiri in haddii markaas guriga aan ka furay ay idili lahaayeen, haddii ay nafta idhaafi lahaayeen, yaa ii weerhayn lahaayaan dhahay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri inaan ku iri: "Abaay, ha ii hanjabin, anigu nin dee waa la guursa jiray oo ninku asaa i rabooday, anigu gabadha kama dul qaadin, hanjabaadna wax iigama qaadis, adigu waa isdifaacayay tiri. Markaasaa waxaa lagu yiri: "Juuqda yareey, hadal badanna haan ma buuxsho. Naftaada jawaab ama go-aankii ugu dambeeyaa kaa sugaynaa, ama naftaada ama in aa ninka ka ag tagtid." Aadaan u cabsadayay tiri. Kabacdi isla markiiba xaajigaygiyaan wacay, laakiin macal asafay tiri telefoonka wuu iga qaban waayey. Habeenadiiyu kaloo isoo wacay. Waxaan ku iriyay tiri: "Xaaji, si degdega iigu imaaw."
Wuu ii imaadayay dhahday. Markii uu ii imaaday, asaga waa nin, waxay tiri, markii xaafadaheen dhinacaasoo kale uu imaanayo, yacni baabuur qam ahoo kale, hal qof oo kale asoo la socdo ayuu imaanaya tiri. Warkiiyaan u sheegay, waxaan idhi naagtaada naagay igu soo dalbatay, naagihii inay nafta i dhaafiyaan ayay go'aansadeen, ama ninka ka tag ama naftaadaad weyne, labadaasaa la ii doordhigay. Wuxuu igu yiriyay tiri, waa mustaxiil, waa wax aan suurtogelaynin, xaaskayga anaa kaa aqaan, kama suurtowdo. Anigi waxay tiri ciil ciil aa cunaha i go'ay. Isla markiiba wuxuu la soo booday tiri, heblaayo anaa kaa aqaano, ma laga yaabo inay waxaas ku dhaqanto, anigaana war jiraba cakaaruu imaane, warka xaqiiqadiisa anigaa keeni doono. Kabacdi waxay tiri waxaan ku muranay inay ayadu ka dambeysa, sababtoo ah naagahan maxay ani iigu imaadeen, maxay iigu hanjabayaan, maxay ninkan ka agtag leeyihiin. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri haddana 2 maalin kadib markuu hadalkaas ugu dhahay anaa ka warkeenayan uu idhahay, wax jawaabana aanan ka helin, ayaa waxaa dhacday tiri inaa kale isoo wacday, naa go'aanaan kaa sugaaye, go'aankii aan kaa sugaayey aawo? Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, naanin waa la guursan jiray, edab iyo akhlaaqna midna malihine, geedkaa gaartay miro ka guro, wax aa iga qaadi kartidna haba yaraatee ma lahan. Mar labaadaan xaajigaygu u sheegay, isla markiiba wuxuu dhahay ii kaadi, anigaa sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab keenaayo. Kabacdi xaaskiisiyuu la hadlay, xaaskiisana waxay dhaar ku martay inay waxaas beri ka tahay. Wuxuu ku dhahay soo ogow dadka ka dambeeya in gabadhaas loo duulay oo la rabay in la dhibaateeyo. Gabadhii ayaaba isoo taleefan garaysay, waxay igu tiri istaahilay soo dhawow, horta abaayo inaa adiga naftaada ku dhaafiyo ama naftaada aan nin dartiis u dhibaateeyo waa iskala weynahay, waana iskala qiimo badanahay, mana ihi qof noocaas u dhaqan iyo diin iyo akhlaaq xun. Aniga ninkan adiga xoog yacni inta iga jiidatay igama aadan qaadan, ma fahanti? Ilaahaana afar u baneeyey, damiirkaaga wuu ku siiyey yes, laakiin anigu beri ayaan ka ah waxaa sheegaysid, anaana kula hadlaayo telefoonka, yacni naagaha kusoo taleefan garaynayana aniga way iga socdaan, naagaha kuu imaada aniga way iga socdaan, laakiin anigu wax aan soo dirsada mala ahan, wax iga dambeeyo mas-uulka ahna may ahan. Maanta kadib haddii laguu soo hanjabo ama haddii laguu imaado, ayaga kuma dhibaateyn, anaa ku dhibaateeyey. Waxay tiri aadaan u yaabay tiri, naagtii maseersaneed oo saan iila hadlaysaba ma ahan, ileen waxaa la ii sheegay tiri gabadha inay guri isku soo xirtay, inay murugaysantahay. Adigu kabacdi waxaan galayay tiri jawi deganaan ah, jawi waxay tiri dhib dambe iyo naag dambe duulaankeeda iyo hanjabaadeeda. Maalinkay gabadhaas go'aankaas ay ila xariiqday ay tiri aniga dadkayga waayo waa soo ogaada, laakiin waa gabdho walaalahay ah oo ayagu maseersan oo macnaha ani ii maseeray, laakiin ma aha kuwo anigu aan ka dambeeyo oo aan anigu kugu soo duuliyey oo aan iri soo dila. Lagamana yaabo inaan naftaada dhibaateeyey abaayo, reerkaaga dhaqo, noloshaadana hore u wado, ani adigana waa la isla keen qabaaye, calaamahalika tartiibtaada ay tiri. Adigu maalinkaas kadib waxay tiri gurigaygii iyo reerkaygii ayaan iska sii dhaqanayay. Canugii koowaadaan dhalay dhahday, waxaan horta aad layaab iila noqotay dhahday, waxaan owal u galay tiri ninkan xoolo, laakiinse waxaan ogaaday dhahday istaahil inaysan xooluhu farxad noqon, inaysan hantida adduunyo iyo qofka yacni shaqsiga aa nolosha la wadaagaysid inaana hanti laga raacin. Ilaa waxay tiri balaaya nin siyaasi ha guursato. Horta waxay tiri 24-ka saac waaba lagaa maqan yahay, bishii ama labadii bil ayaa waxaa laga yaabaa saddex mar, laba mar, afar mar in laguu imaado. Canugii koowaadaan dhalay, cidlaan dareemay farxad iyo jacayl iyo waxay tiri dee adigu uun lacag iyo hanti iyo guri sharaxan bes le meeshaan yaala, farxad iyo jacayl. Iyo waxaan bilaabay ninkii inaan iraa walaalo markasta waa maqan tahay, aninaa ila noolaatid, ii sheekaysid, farxad isiisa aa u baahana abaaya, shaqadaydaasaan ah, mashquulkaygaasaan ah. Markaa xaafadaas aan kaasoo guursanayaba sidaas ayaan ahaa. Mararka qaaraa waxaa laga yaabaa bilooyinka qaar in firaaqadayda ay badato, laakiin nolosheyda rasmiga ah aniga saan waaye. Ilaa waxaan eriyay tiri xooluhu farxad maaha, qof 24-ka saac kaa maqan. Adigu waxay tiri nolosha nuucaasa ayaan waxaan ku dhalayay tiri shan, sorry, 5 sano kadib ayaan waxaan dhalayay tiri saddex canug. Waxaan noqdayay tiri qof uun ilmaha iyo guriga u dhexeydo. Ninkan waxay tiri canug kaa xanuunsaday ma oga, canug waxay tiri ii sheeg maantay Farxadiisa iyo inuu la ciyaaro iyo inuu ilmihii kulaha. Adiga unbaa, waxay tiri, hooyo ah, adiga unbaa aabba ah. Waxaa dhacdayay tiri markii saddex anug aan haysto oo aan ani asagu 5 sano isqabno oo gabadhii la ila qabana caadi jawgeedu kusoo noqday, inkastoo aniga iyo ayadu aysan wax xiriira naga dhexeynin, anigu xataa aan dhahay inay cafisaan rabaa, inaa isu keenkeentinaan rabaa, inaa aniga gabadhaas macnaha dad isku qalbi fiyo noqono. Waxay tiri, dhegeyso, adaa guursatay, gurigeygaadna ka guursatay, mana arki karo, mana isoo mari karto, meesheeda ku qab, meesheeda igu qab, wabilaahi towfiiq. Kabacdi waxaa dhacday tiri 5 sano kadib, saddex anuu markaa haysto, waa aan cidlooday tiri. Waa meeshay sheeka ka dhabaaqmi doonto. Waa aan cidlooday tiri. Waxaan dareemay cidlo fara badan because ninkan markasta wuu iska maqan yahay, biilee laguu keenaa, marka qaar dadaa lagugu soo dhiibaa. Waxay tiri ma laguu imaanaa, safarlee loo sii socdaa, saas leeba ilmo ku dhaleehay tiri. Kabacdi markaa cidlooday ayaa gabar habaryartay ah oo garoob aheyd, gabar habaryartay ay dhashay oo garoob aheyd ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida ay ii imaatay. Markaasaa waxaan ku iriya tiri, hiblaayoy, haddaa wax aad ku mashquulsantahay aysan jirin macnaha oo ay la joogi karti, way fiicnaa laheyd abaayoy, gurigaa cidlaan ku qabaa, gurigan yacni waa guri asaga saan aa ujeedid u weyn, haddana cidlo nugu ahan ciyaalkayga bas unbaa joognay, abaay maa noo soo wareegsatid? Okay tiriye tiri. Ileen waxay tiri, maxay ahayd, kamaa tadiinu tudaan, yacni waxaa fashidle lagugu falaa. Ileen waxay tiri ani maba ogiye, waa meesha ay mashaqadu ka dhici doontay tiri. Istaahil gabadhii ayaa guriga usoo wareegsatay tiri. Gabadhan guriga usoo wareegsanaysa waxay ka imaatayay tiri gobolkii anigu aan ku noolaa. Horta hooyaday way diiday inay magaalada Muqdisho ay imaato, walaalkay sidoo kale. Waxay igu dhaheenay tiri gobolkeena u baranay, gobolkeena anaga rabnaa inaan isaga noolaano, ma rabno inaan Muqdisho aadno, Allaha ku garab galo. Gabadhan marka waxay dhahday habaryartayaa dhashay, marna darisaan ahayn, dad isla soo koray, dad isku meel wax kusoo cunay ayaan ahaynay dhahday. Kabacdi gabadhiyaa ii soo wareegsatay dhahday. Gabadhii markay ii soo wareegsato, horta ciidanay ii noqotay, gabar kaala aragay ii noqotay. Xaajigayga xataa waa baray, gabadhan walaashay waaye, barasho wanaagsan, ani cidlada intaa kaligay joogi lahaa walaashayaan wehel ka dhiganaya. Okay ayuu dhahay. Markii dambe marka wuxuu ii soo jeediyey dhahday in aan macnaha gabadha lacagta gabar qof intuu ku shaqayn lahaayoo kale bil walba la siiyo, waa gabar dhalinyaro ah, wax walbay u baahan tahay, isagana wuu awoodaa, lacaguu marka sii jirayay dhahday. Kabacdi waxaa dhacday tiri gabadhii markaan dhowr bil adigu isla noolnahay ayaanba waxaan ka dareemayay tiri inay aad ninkii u keergaraynayso. Shalay ani waa la isoo damacayay tiri, maanta laakiin ayadiyaaba abaayadan wax damcoysay tiri, inay aada u keergaraynayso, inay dharkiisoo kale waxay tiri halka mar uu imaado isla markiiba waa la dhaqaayo tiri, waa la waraa, waa la feereynaa. Adigu waxay tiri ninkii cuntada ayadaa noo kari jirtee, cunto aniga aanba aqoonin nuucba nuuca aa laaga dhigaahay tiri. Nin bini aadan iyo nin raga damac maa ka dhammaado. Horta aniga waxaan qabaa ka ayaan ahaan gabadha yacni hadda midaan istaahil ah ayadaa lasoo damcay, inkastoo aysan wanaagsaneyn inaad gabar walaasha ninkeeda guursatid, haddana damac ayadoo ka imaada, laakiin tanoo kale waa midda fidnada wado oo habaryarteed ay dhashay. Waxay tiri inay ninkii keergarayso, inay dharkiisiiyo kale ka fakarto, in maalmaha uu joogay tiri sida ay isku taagtaagayso aqligaagaba uu diidaayo. Markaasuu maalin maalmaha kamida si kaftanaho wuxuu ii dhahay, istaahiley, abaayadaa nin nimanka ila shaqeeya ah ayaan usoo raadinaa, waa gabar qurux badan. Hadalkaas aaduu ii dhaawacay tiri. Markaas waxaan ku dhihi tiri, waraa dhegeyso, yaa ku tusa gabadha quruxdeeda? Jaa indhaha aad ku eegta intay ka imaadeen? Asaguna waa diiqu markuu dhawaaquu noo imaanaya tiri. Kabacdi waxay tiri anagii gabadhan shakiyo badanaa igalay, sababtoo ah waxay tiri naag markii ninkan u imaado istaagtaagayso, asaga yacni hortiisa marmarayso, mararka qaar hadallo kaftana laysku tuuraayo. Anigii waxaan galay tiri difaaca inaan labadooda kala ilaaliyo, laakiinse waxay tiri waxaan moogahay ayaanba jirinba. Guri kale oo ayada eedadeed ah ayaa wuxuu ku yaalayay tiri agagaaraha markaas anaga aan deganayn. Waxay bilaawday inay tiraa gurigaasa waxaan aadayaa maalmaha qaar, ilaan animaba ogiye hoteel ayaaba laysku ballansadaayo, meeshaasaa lagu soo sheekaystaa. Waa la isfahmayey tiri. Muddo markii la isfahmay kadib ayaa isagii gabadhan ay xoogaa ila joogto ayaa isagii wuxuu yiri, istaahiley, inaan gabar saddexaad guursado, marwe saddexaad yeesho ayaan rabaa, see u aragtaa? Aniga waxay tiri minyaro maseerta maxaa la dhihi jira, maan gaabana.
Aniga waxay tiri waagiyaa igu baryay, isla markiiba waan aan fahmayay tiri naagta la guursanayo inay gabadhan walaashay oo habaryartay ee dhashay inay tahay. Maalinkaas marka ay dhahayo inaan guursadaan rabaa, ayada guriga ma joogto oo way ka tagtay. Kabacdi waxaa dhacday inaan isla markiiba anigii indhaadeegayga ayadii taleefon gareeyay oo iri: "Haye abaay, hebel saasuu yiri, adigana shakiyaan kaa dareemay, maadigaa qof kale guursan rabo?" Inta igu qosashay waxay tiriyay tiri: "Abaay macaanto, hadaa isguursanina Ilaaha baneeyey, ma ayadaa dhib leh?" Anigii waxay tiri inaan waasho ay tiri wax yaraa ii dhimaneed, waa isku dadarsamay, aniga dhan buuqaa igu furmay. Habaryartayaan waxay tiri: "Habaryaree, ma waxaan istaahilaa walaashay inay ninkeyga guursato? Masaasaan kale istaahilnaa?" Habaryartay isdejiyay tiri: "Habar, wixii jiraba anaa soo ogaa doonee." Ayadiyaa la wacay, way qiratay, waxay tiri: "Nacam, run waayo hooyo, anigii hebel waa aan heshiinay, guuraa ku heshiinay." Kabacdi waxay tiri habartii waxay tiri warkaas wayba ii qiratayoo waxay igu tiri waa uu jiraayo, ma ahan wax yacni oo been ah. Anigii waxay tiri wax aan sameeyaan gara waaye. Isagiyaan waxaan ku iriyay tiri: "Haye, aan wada hadalno." Okeyuu iriyay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday in uu idhahay: "Abaayo, dhegeyso, ninka raggaa haddiiba uu awoodo uu guursado, ceeb kuma jirto." Aniga waxaan soo istaagayay tiri: "Marka haddii aad rabtid inaad walaashay guursatid, aniga waxaa ka doorbidayaa in aan kala tagno oo ay furtid." Wuxuu igu yiriyay tiri: "Ani waxaan sugayay," tiri, "maslaxa iyo ayadaa iga fudud iyo yacni guurkaa ka laabanaa iyo." Kabacdi wuxuu dhahayay tiri: "Ka fiirsa hadalkaas, haddii ilmahaaga iyo gurigaaga aa rabtid, bilaa buuq bilaa qaylo reerkaaga dhaqo. Aniga go-aankan waa uu iga go-an yahay." Taa waxaa iiga darneeday tiri markaa arka ninkan inuu go-aankii ka go-an yahay, in gabadhii habaryartay ee dhashay loo dhigay tiri hoteel loogu dhigay aroos inaba aan caadi ahayn, aroos khayro dabiiciya. Arooskii yaa kasoo qayb galay tiri marka gabadhii bahdi weyneed aheyd waxay ka mid aheeday tiri dadkii yani arooskaas dhinaceeda ka tumaayay. Taas waxay ila sii noqotay tiri yacni niyad jab aad u weyn. Waxaan dareemay tiri istaahil in labadan gabdhood ayba ii tashteen oo waaba la isbartayay tiri. Kabacdi markii yacni arooskii adduunka la qabanqaabinayaba oo ninkan waxaa la yiriba gabadha oo aa qabtid isoo bar. Okay, ayadana wayba ku qanacsaneedoo because waxay tiri anigaaba minyar ah maho, midaana waaba ayada waa maamadii weyneedoo reerkaba maho. Okay, isoo baray tiri. Labadoodii waa la isbaray, arooskii ka qayb gashay, waxay kamid aheeday tiri dadka arooska qabanqaabinayay. Aroos kheyr caadiyaa loo dhigay. Aniga waxaa ii bilaabatay tiri kii layga rogay baa reediyada ku saaray, abaayaday maseerka shire laga soo rogay anuu igu soo aruuray. Kabacdi markuu toddobada kasoo baxay furiinaan dalbaday, sidii ayaa hal dalaaqa la iigu furay. Kabacdina waxaa la dhahay ilmahana waa dhigaysaa, gurigana waa ka baxaysaa, wixii danku adaa taqaanid. Bacda weliba waxa waayey tiri, bacda waxa waayey tiri shidda wa tacab, bacda buuq fara badan waxaan ku cararayay tiri gobolkii hooyaday, ilmihii weyleelahay weysay dhahday. Aad ayaa murug iyo waxaa iigu soo aruurayay dhahday aniga dhan niyad jab. Kabacdi hooyaday waxay tiri: "Wax kuu dhaama male inaad reerkaaga dhaqatid, ninkaagana maslaxatid." Kabacdi waxaa dhacday dhahday inuu ilmihiisii soo raadsaday, uu yiri: "Gabadhan ayadaa furiin dalbatay, gurigiina ka baxday, ilmahaygaa u baahanahay." Ilmihii ayaa la iga aruursaday, waxaa loo geeyey tiri gabadhii weyneed, muddoy haysay. Kabacdi waan garoobeeyey. Markii dambena waxaan go'aansaday ilmahayga dartood in aan reerka u dhaqdo. Waa isku laabanay, ilmahaygiyaa kabacdi la ii soo celiyey, gurigaygiyaa la i dejiyey. Hadda waxay tiri gurigaygaan deganahay. Aniga ayaa mar walba ahay tiri qofka jabtay, qofka liidato, qofka yacni nolosheedii dhan murug ay kusoo aruurtay. Labadii gabdhooday tiri waa dad saaxiibo ah, isku shushubto, isjecel. Aniga unbaa waxay tiri meeshaan gooni goosad ah. Waxaana dareemaya tiri oo qisadan aan usoo bandhigaa, weligaa iyo Allaha qof walaashaa ahaa dhibaateyn, adigana waxaa laga yaabaa dhibka aa qof u geysatid mid ka badan inuu ku yaalo, sababtoo ah way bannaan tahay tiri ninka inaa guursado, wax qalada maahan. Laakiinse gabadha i aamintay, gabar maalinkii aan kasoo tagaya dhar ii iibinaysay oo waxay tiri calal aqali dharkii inaan uga soo taga xataa ay kheyr badneed, ayaa waxaa iga jartayay tiri gabar aniga dadka iigu dhow, gabar aan hal saxan wax iskula cunay. Macnaha iyo ujeedka aan qisadan ka leeyahana waxa waaye tiri in gabdhuhu aysan ayagu dhabarka iska tooganin, midda aniga igu dhacdayoo kale si aysan kuugu dhicin.
Waxay tiri qisadayda markii afka laga sheegayo ama laga sheekeynayo aaday u fududahay, laakiin xanuunka iyo dhibaatada iyo murugta aan maray yacni wax lasoo koobi kara ma ahanay dhahday. Hadda uun saddexdayda canug dartood ayaan waxaan u haystaayay dhahday inaan gurigayga iyo reerkayga ku dhaqdo. Farxad ma jirtay tiri. Gabadhii ayaa ayada hadda noogu yaray tiri, yacni oo la qabaa, saddexdeena waa laisla keen qabaa. Aniga waxaan ahay tiri qof inta la furay haddana soo noqotay. Haddana waxay tiri un ilmahaas ma ogiye wax kaloo farxada ma haysto. Awalow waxay tiri uusan naag saddexaad qabin aanba farxad ninkayga ku haysanin, ilmahaas un baan ku dhaqdaa. Qisadii Istaahil halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Jabkeeday ka sheekeynaysaa, waxayna ka sheekeynaysaa inaadan qof walaalkaaha dhabarka ka toogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.